Waxaa maanta magaalada Mandheera lagu qabtay kulan dadweyne, kaasi oo shacabka ismaamulka Mandheera ku dhiibanayeen aragtidooda ku aaddan mooshinka xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan, karaaniyaal ka socday baarlamaanka dalka, qaar ka mid ah wakiilada hoose ee Mandheera iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, mudanaha bariga Mandheera Xuseen Weytaan ayaa sheegay in asaga iyo dhammaan mudanayaasha laga soo doortay ismaamulka Mandheera ay saxiixeen mooshinka xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka dalka.
Midda u horeysa, aniga waxaan matali hayaa MP-yaalkayni kala oo Mandera County, waxaan matali hayaa saaxiibyaalkay kala. Shanta kursi oo kala hal ninaa naga maqan, waad ogsantihiin, Allah u naxariista. Shantayni kala waxaa waaye waa isku soo raacnay, waxaana saxiixinay Rigathi Gachagua waa in madaxweyne ku-xigeenka Kenya laga qaado. Sababaha looga qaadaana waa sheegnayo, ninka waxyaalo badan oo qaladyo aad sameey, waana leen akhrin doonaa, parliamentiga clerks iin akhrin doono. Laakiin waxaan ii sheega, annaga wax naga daran maba jira, annagaan dandhibi haya, anigaad si xun noo haya. Kenyada kale waxaa ka daran annagaa ka daran. Sababteeda annaga hadda waxaa waaye, hadda maalin dhow markii ay rabshada dhacaysay annaga target-aan noqonay, waad ogsantihiin kulligiin, target-aan noqonay. Soomaali target ay noqotay. Soomaalidaanay shaqaysanayo meel walba Kenya joogtaba waxaa loo qaatay inayba maaragtay ay dan kale ku socdaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka Mandheera oo ka hadlay aragtidooda ayaa waxa ay taageereen mooshinka xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka.
Kwa hivyo Gachagua haifai kukua kwa ofisi, hatutaka yeye atolewe.
Mimi nataka niseme as a youth leader of Mandera County, Mandera East, as a Northeastern, we supported the impeachment of Deputy President Jeffro Rigathi Gachagua.
Mimi nimeamua kwa maoni yangu na maoni ya Mandera West, Gachagua aende nyumbani kwa sababu analetea sisi Kenya mzima, unaunganisha vita, na sisi hatutaki kuunganisha wa vita Kenya, nchi yetu yo nchi yetu. Gachagua aenda nyumbani kwake.
Mandera North tunaunga mkono maoni ya parliament yetu ambaye ni 291, wale ambao wamepitisha, tunaunga hiyo mkono. Hatutaki Gachagua ni mtu wa ukabila, ametugawanya kama Wakenya, sisi kama Kenya ametugawanya, hasa Wasomali ndio amewasema si hawana haki katika serikali ya Kenya. Kwa hivyo tunataka aende.
Sisi hatutaki ateremuke hiyo kiti, aende shamba yake, aende shamba yake, achunge ng'ombe yake tafadhali.
Waxaa waaya inta alaalinta isku soo raaceen MP-yaalka, ninka noo sahmi aan ku raacsannahay, madaxweyne ku-xigeenka iska galbada, markuu tagaan qarash yar loo raadiya, tartiibaa la sagootiye.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan dalka ayuu maanta ka bilowday ololaha dadweynaha looga qaybgelinayo in ay aragtidooda ka dhiibtaan mooshinka xilka looga xayuubinayo madaxweyne ku-xigeenka dalka, iyadoo shacabka ismaamulka Mandheera ay taageereen mooshinka. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.